Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa talaamaya baada ku xiran Daris Academy. Halkan waa YouTube channelkeena Daris Academy. Ad fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Gudagalno. Hore waxaa ugu soo sharaxnay pagekii akoonkeena TikToka in leenahay tusaale school management system. Waxaa ku sameyn doonaa Access. First one, afar object aad soo sharxnay. Objectiyada waxay ahaayeen table, query, form iyo report. Fadlan haddii aad la soconin, waxaad isku daydaa inaad dib usoo daawatid videogan, video ka horeeya TikTok soo dhignay. Markan marka aan gudagalno Access sidee loo start gareeyaa. Ha aqaanin hore oo isticmaal mise hadda isticmaal Access mise wax yar ka aqaan, waa bilow. Waxaa sameynaynaa start buttonka taabanaa, Access qoraa, Access inta la dhahaa. Wejigan hore markuu isoo muuqdo, Accesska laba dhowr qeybaa loo qaybiyaa. Qeybahan dhan waxa waaye templates waaye kan, laakiin blank database waaye. Mar walba ina wax samaysa aart, waxaad dooran doontaa blank database. Databaseka hadda start garaysid waa inaad meel ku save garaysataa. Markaa save garaysatid kadib, maalin walbo wixii lagu daraayo marka waa inaad data mar kastaba inaad database cusub start garays maaha. Mar kasta aad database inaad isticmaasha aaratid, waa ina Accesska kowda aad start garaysa, magaca kugu qornaay kaas le wax ku darayna. Marka hadda blank database aa dooranaa, databaseka magac u bixiyo dha. Marka waxaa dooranaa school management system, qoro school management system. Meesha ku save gareynaa locationka, meeshaan boxkan jaalaha ku dhufto, locationka ku save gareynaa dooranaa. Locationka waxaa ka dhigaa desktopkaan ka dhiganaa oo desktopkaana ku save gareynaa. Okay dhaa, dan waxaan dhahay create. Hadda database aa noo abuura. Marka hadda waxaa noo abuuran database, laakiin wax xog ee data ima ku jirto. First one, markaa database aa abuurtid mise database aa create garaysid oo school management system mise magaca hospital management system mise aa ku qoratid databaseka aa rabtid magaciisa, nidaamkiisa markaa ku qoratid, wax kale ma sameynayno. Waxaa sameynaynaa halkan school management system ay ku qoran tahay atagana. Marka fiirso, marka school management system waa databasekeena. Halkan close iska dhaama, kan waa iska xiraa tablekan. First one, marka databasekan waxba kuma jiro, hal object ma ku jiro. Object waxaa laga wadaa afarta object ugu muhiimsan aa databaseka isticmaali doono waaye table, query, form iyo report. Objectii koowaad waxa waaye table. Maanta marka waxaa qaadanaynaa table wax loo yaqaano create tab. Tabkan loo yaqaano create click siinaya. Hadduusan kuu muuqan, badanaa mararka qaar inuu kuu muuqana macquul leh. Markuu kuu muuqan, marka waxaa sameynaya halka markaa click ku siisid, inta pin kuusoo galaya, pinkaana ku dhufana. Marka pinka markaa ku dhufatid, home aa joognaa. Hadda create ku dhufana. Marka tableka laba qaab waa loo abuuraa: table caadi ah, data sheet view iyo design view. Table design ku dhufanaa kan halkan table design ku qorantaa click ku siinaa. Table design markaa ku dhufto, table koowaad sameyn rabaa student registration sameyn rabaa, arday marka la diiwaangelinayo. Arday marka la diiwaangelinayo waxaa laga rabaa afar qodob baa laga rabaa. Kood horta waxaa fahmayna waxa loo yaqaano field name iyo waxaa fahmayna waxa loo yaqaano data type. Field name waxaa loola jeedaa magacyada fieldiyada meesha kasoo muuqnaa. Tusaale ahaan, name waa field waa. Data type waxa waaye name wuxuu qaadan lahaa, name ma text oo qaataa mise number oo qaataa. Marka waxaa fahmaynaa student ID, SID aa qoraa, taa waa dhaha. Marka SID, ID ma number oo qaataa mise text? Number oo qaataa. Numberka oo qaadanayo meeshaan hadaa furo data type badan, nooca daatada ay noqonayso waay. Data type badana soo muuqanaya, auto number aa dooranaa. Halkaa markaa joogo, hoosa usoo degaa. Marka kama ku dhufanayo, halkaana mouse keensana, click siinaa, first name qoraa. First name, arday magaciis koowaad. Arday magaciis koowaad wuxuu qaadanaa halkan data type badana ku jiro. Magaca waxa waaye short text waaye. Ilaa magac marka laga hadlaya ABC oo qaataa mehe, 1 2 3 ma qaato. Marka data type oo qaadanayo, daatada nooca qaadanaysa waxay noqon doontaa text ay noqon doontaa. Okay, meeshaan last name qoraa, L name, last name soo gaabay. Halkaana short text oo noqonaa. Halkan soo deg, waxaa qoraynaa phone, arday telephone numberkiisa. Phoneka arday ma numbera laga qoraa mise text? Numbera laga qoraa. Halkan data typeka fura, waxaa dooranaa data type number loo yaqaano. Inta markaa click ku siiyo, wax kale ma sameynayo. Waxaa sameyn doonaa address, ardayga addresskiisa qor doonaa. Addresska ardayga marka laga hadlayo, anaga Soomaaliya ay joogno, addresska waxaan u naqaanaa qofka xaafaduu degan yahay. Marka short text ka dhigana. Adduunka number address la siiyaa, laakiin marka Soomaaliya la joogo, qofkan degmaduu degan yahay, xaafaduu degan yahay, address. Marka saasaa loo qoraa, short text laga dhigaa.
Okay, address, sex nooca uu yahay, mise gender mise sex dhe, midkaa jeceshaa dheh. Sex nooca uu yahay, nooca uu yahay labay u kala baxaan, female iyo male u kala baxaa. Halkan haddaa furo falaarta, waxaa dooran karaa look up wizard dooranaa oo listiya ka rabaa, macnaha option inuu sii marna oo dhaho ma female artaa, marna oo dhaho male ma artaa. Inta marka kana dooranaa, halkan next hadaa will type. Marka halkan markuu boxkan isoo baxo, marka hore kana ii dooran, halkan I will type aa dooranaa, next hadaa. Next markaa dhaho, intaa imaana, marka waxaa qoraa full time. Okay, cafwan, male, male aa qoraa, male. Falaarta hoose usoo degaa, female aa qoraa, female. Labadan option aa loo kala qaadaa. Hadhow marka sex maraayo, falaar yaroo hoos ujeedo siin doonaa oo loo kala saarayo female iyo male. Okay, marka sex waa qornay. Shift arday xilligoo dhiganayo, shift laba qaaba u kala qaadaynaa. Shift wuxuu noqon doonaa full time iyo part time. Okay, look up wizard ka dhigayna isna. Halkan falaartana fura, look up wizard optionka u dambeeyo look up wizard ka dhigaa. Halkan I will type aan dooran doonaa, next yaa dhahaa. Next markaa dhaho, inta waxaa qor doonaa full time, full time. Tab aa dhahaa, hoos soo degaa oo part time qoraa mar kale, part time. Labadan qaab waxa waaye shiftiga waa arday xilliga oo dhigi karo, ama galaba oo dhigi, ama full time oo dhiganaa shanta maalin, ama jimciyo khamiis oo dhiganaa, oo afternoon waa jirtaa mararka qaar waa, laakiin anaga nidaamka Soomaaliya ku dabaqayna. Adi afternoon waa ku darsan kartaa haddaa u baahid. Admit date, admit date, taariikhda qofkan isdiiwaangeliyey. Taariikhda marka date time noocay qaadanayso inta ka fiirinayna. Marka taariikh waxay noqon kartaa date and time, date time loo yaqaano date and time aan dooran doonaa. Halkan marka nakeen waxaan sameyn karnaa, waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano parent phone. Parent phone, qofka marka ardayna ku imaado waa inaa waalidka numberkiisa ku qortaa, ama arday hadduu waalidka la socdo, hadduusan la socon, waxaa qasab ah parent title. Marka parent title waxa waaye qofkan waalidka wado ama waalidka telefoonka u qoray waxa uu u yahay, hooyo miyaa, aabba miyaa. Marka parent title, marka table koowaad sidaana ku diyaarinay. Hadda already table noo diyaarsan yahay. Laba u kala qaadnay: field name oo meesha magacyada qorma oo fieldiyada kasoo muuqanayo oo ciwaanada kasoo muuqanayo, headerska, iyo data type, field walba nooca oo noqonayo. Marka inta markaa joogo, primary key waxa la u sameynaa. Primary key waxa la primary key waxa loo yaqaanaa, halkan right click ku dul lahaa. Right click markaa ku dul lahayd, primary key aa dhahay. Primary key, control S aa dhaha. Marka tablekan magac u bixiyo oo dhahay student registration oo qoraa, student registration, student registration. Student registration, arday markuu isdiiwaan gelina waa. Okay, student information, cafwan, student information aan ka dhigaa. Hal midaa ka tagnay, cafwan, ku darno ardayga course-ka oo dhiganayo, oo course program course-ka oo ardayga dhiganayo, course ku darno, course name, course-ka markaa dhow waa gacana ku qor kartaa, wax weyn maaha. Control S aa dhehna. Marka student information oo qora, marka student information, student information. Okay, marka tablekan hadda waa lii sameeyey. Haddaad si u fiirino, halkan waxaa noo sameysan table loo yaqaano student information. Hal table waa sameyn. Marka nidaamkan inaa fahanteena rajeynaa. First one, tablada kale marka waxba ma dhaamaan, nidaamkaana u sameyn doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahno tableka marka la abuurayo. Hadda tableka waa noo sameysan yahay, nidaamka waa noo sameysmay. Tableka inaad fursadaarto wax kale ma sameynaysid. Tableka inta markuu ku yaalo, left click-gaa qabanaya, drag-gaa ku sameynaya, halkaana keensanaya. Markay calaamadaas kusoo muuqato, leftiid waa deyni. Arday magaciisa koowaad, magaciisa labaad, telephone numberkiisa, adresskiisa. Marki sex la maraa u fiirso. Halkan falaartan hadaa furo, male iyo female soo muuqanaya. Marka shift la maraayana u fiirso. Halkan hadaa furo, part time iyo full time soo muuqanaya. Nidaamka marka waxa waaye tableka nidaamka loo sameeyo waayo. Table first one, table koowaad si loo sameeyo isla fahanna filaa. Intaan waxa waaye marka part one waaye oo table koowaad qabka u sameyno waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa fahanteena rajeynaa. Kanaalkana.